Udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba ibta naasir maano laga jaqo naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadayda wadayaal meel kastoo aad joogtaanba, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan idinka diyaarinay shirka nabadaynta ee gobolka Sool, beelaha walaalaha ee dirirta ay ku dhex martay deegaamada Kalabaydh iyo Dhumay. Haddaba barnaamijkan oo ay ka qayb galeen wafdi culus oo uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland Baashe Maxamed Cadde iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa furitaankii shirkaasi kasoo qayb galay waxgaradka, cugaasha, aqoon-yahanka iyo haldoorka labada beelood oo ay dirirtu dhex martay, iyadoo sidoo kalena ay ku sugnaayeen qaar ka mid ah cuqaasha iyo salaadiinta beelaha kala duwan ee reer Somaliland. Furitaankii shirkaasi ayaana lagaga hadlay qorshayaasha shirkani uu ku bilaabmi doono iyo sida loo adkaynayo nabadgelyada, iyadoona halkaasi talooyin iyo weliba arrimo ku aadan heshiisiinta beelaha walaalaha ee dirirtu ay dhex martay halkaasi laga soo jeediyey. Waxaana kulankaasi ka hadlay cuqaasha iyagu ka soo jeeda labada beeleed oo si diiran oo kaliya laab leh u soo dhoweeyey in nabadayn laga dhex dhaliyo beelahan walaalaha ah ee si dirirtu si isdabataga amaba si isdaba socda muddooyinkan ay uga dhacaysay deegaamadooda, iyagoona Ilaahay uga rajeeyey dadaalka ay xukuumadda wadaan inuu ka abaal mariyo. Waxaana ka mid ah hadaladii shirkaasi iyo weliba dadkii ka hadlay ee cuqaasha iyo madaxda dowladda isugu jiray ka mid ah hadaladoodii.
Casho taagan bilowgeedii hore inuu ahaa ilaa iyo 2004-tii. 2004-tii haddii ay bilaabantay, xilliyada qaarkood go-aamo laga gaadhay, nabadna laga gaadhay, haddana waxay dib u soo bilaabantay 2018-kii. Muddada marka la eego waa muddo 14 ama sanadii 15aad madaxa gelisay. Aqoon kasta iyo caqli kasta iyo caqiidada diinta Islaamka intuba waxay ina tusinaysaa inaanay colaadaasi si yaroo sahlan isaga abuurmaynine, in ay jirto colaadda cid, sifo, qaab iyo nidaam colaaddaa hagaya oo samaynaya. Sheekhuna waa kii iminka halkan inaga wacdiyayayo, maxaanku idhaahdayey, jeebkiisa wuxuu kala soo baxay inoomuu sheegaynine, Ilaahay wixii uu yidhi ee bini aadmigiisa ku yidhi inaku aynu ka mid nahay ee Islaamka ahee diintiisa rumeeyey baanu sheekhu inagu wacdiyay. Nin walbana way hor taallaa, nin walbana godkuu la gelaya. Salaan Carabi baa wuxuu yidhi: ifka nimaad u cabataad ciidan ka heshaaye, camalkaaga mooye halkaan cihiil casaba joogin, ninba curuq ku laasimay maalintii laga cashuurayo. Waa runtiisa sheekhu, maalinaan reer hebel jirin, maalinaan qabiil jirin, maalinaan laandheere iyo laangaab jirin, maalin Ilaahay la hortaagaya nin walba hor joogta. Arrintaa waxaynu giddigan wada garanaynaa doorkii hore halkii ay ku afjarantay 80-eeyo dhimasho ah iyo 100 ku dhowaad dhaawaca bay ahayd. Maantana hal maalin 20 dhimasho ah iyo 60 dhaawaca baa jira. Waa 200 oo ku dhowaad oo dhaawaca iyo 100, maxaanku dhahdaye, dhimasho ah. Sheekha darta hadalkiisa waxaa ku jira ama dadku idhahda dhallinyaradan iminka ayaan wax maqlaynin. Qoriga inanka dhallinyaradii ma laha, geela colaada lagu qalayana inanka dhallinyaradii ma laha, adhiga lagu qalayana inanka dhallinyaradii ma laha, raashinka lagu cunayana inanka dhallinyaradii ma laha, lacagta dibadda laga soo dirayana inanka dhallinyaradii ma laha. Intaa waxa leh waa yeelka labada reer baa leh. Dabadeedna sina looma odhan karaayo waayeelku wuxuu ka fakan karayaa indhaheenna hortiisa iyo inakana kagama fakan karayo colaaddaa inuu beri ka yahay. Ilaahay hortiina kaga fakan maayo, waayo wax waliba sabab bay leeyihiin. Halkaa marka iminka la tago, xero kasta Maxaanku dhahday, geed kasta, jeex kasta, tuulo kasta waa wada degantihiin iyo mida kala degantihiinoo labada beelood labadeedna ciidan, maxaanku dhahday, hareeraha ka joogaan, maxaanku dhahday, geel baa saacadda imika lagaga cabaadinaya, lagu qalaya. Hadhow markay intaa cunaanna qaadna waa loogu daraya. Arrinta meesha taalaana waxa weeye dad idinma hadhina, dadkina halkaasuu ku dhintay. Golahan maanta waxaynu isugu yeedhnay shaqaaqadan markii hore jirtay, xakamkii ama guddidii arrinkan ka garnaqday ee culimada ahayd. Labadii noqolana go-aankii waa wada haysaan. Bishii 31-kii bishii shanaad 2017-kii ayay culimadii xakamkaa soo jeedisay. Labadiina qolo markii meel laysugu keen xereeyaa muddo wada hadlayseenna, go-aan wanaagsan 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 oo go-aan gobeedahoo si wanaagsan loo sameeyey oo 66 oday saxeexday oo cidi aanay ka maqnayn baa gaadheenoo iyadana malaha bil wax ka yar dabadeed, 31-kii, bil dabadeed, 31-kii bishii lixaad 2017-kii ayaa, maxaanku dhahdaye, iyadana la gaaray. Go-aankaasi wuu tafatiran yahay, si fiican buu u qoran yahay, nasteexo fara badan iyo nabadgelyo fara badan baa ku qoran, si wanaagsan buu u hirgalay. Isla xilligaa wax yar dabadeed wasiirkii daakhiliga ee markaa xilka hayay, Yaasiin Maxamuud Xiir, Yaasiin Faratoon, xukuumadda go-aankaasay soo saartay oo kaana waa laydin soo dirayoo waa haysataanoo bishii koowaad 2deedii 2014-kii ayaa, maxaanku dhahdaye, iyadana, maxaanku dhahdaye, la gaadhay. Nasiib daro, iyadoo intaasoo dhammi, maxaanku dhahdaye, dhacday, iyadoo xakamaha la sameeyey, iyadoo arrintaa meel lagu xidhay, iyadoo arrintaa meel lagu toosay, ayaynu dhacdadan iminkana dul taagannahay. Saakaa isugu keen horeysa ama daraato maalintii hore halkaa odayada qaarkood ay maqnaayeen labada dhinacba ee aynu jaamacadda isugu nimi, waxaynu isla garanay inay odayaduna isla dhammaadaan. Shalaytan waa kuwii odayada qaarkood safar ku jiray, waynu kala maqnayn, sidaasaa dib laysugu dhigay, aynu ugu dhignay inaynu haddana saaka halkan isugu nimaadno. Saaka arrintaynu isugu nimi halkan waxaan ku fadhinaa labadii beelood ee isku degaanka ahaa ee walaalaha ahaa ee arrintani nasiib darrada ahee foolxumadii ay dhex martay na way fadhiyaan. Beelweyntii Dhulbahante ee gobolkan Sool ee ilaa iyo Buuhoodlana way fadhidaa. Culimadii, maxaanku dhahdaayey, degaankan ka soo jeeday ee arrintan markii horena gashay, hadda ayaantii dhawata gashayna way fadhidaa. Xukuumaddii Somaliland iyo ciidamadeedii iyana way fadhiyaano, saaka cidi nagama maqna. Waa marka ugu horeysa dee saaka isugu keen horeysa ina halkan isugu timaadaan. Inankii shalita xoogaa kaftamayna lahayn mabaydaan isa salaamin. Saaka isugu keen horeysa, annakuna saaka isugumaanaan kin yeedhin ina halkan ku wada hadashaan. Halkan waxaan anaku idinka jeedinaynaana waa go-aamo. Cidda go-aamada idinku garnaqaysana halkan waan idinka jeedinayna. Labadiina qolena wuxuunaanu uga baahannahay waayeelkooda ee odayaashooda fadhiya inuu oday qolo walba oday u tiraabo oo uu yidhaahdo xabad joojintii culimada iyo ay noola yimaadeen iyo xukuumadda diyaar baanu nahay. Waa laba, nabadgelyana diyaar baanu nahay. Waa saddex, inaanu wada hadallo xakamkaa hor fadhiisanana diyaar baanu nahay. Saddexdaa intaa marka halkaa ka caddaysaan, waxaa halkan dabadeedna aydin hor fadhiisanaysaan oo isu kiin keenaya oo wakti idiin qabanaya oo sifaha u wada hadlaysaan idiin sheegaya guddiga culimada shareecada degaankan ka tirsan oo cid loo xil saaray in ay, maxaanku dhahdaye, soo xadido tirada culimada gartaa naqaysa, annakuna aanu la hubino, magacyadoodana qaadano, annakuna aan iyaga kala xidhiidhno. Labada beelood intaan ka rabnaa waa intaa. Beelweynta Dhulbahante iyo Fiqishinni ayagana waxaanu ka rabnaa inay halkan markhaatina ka noqdaan, ayagu hadalkoodana ka jeediyaan. Go-aamadii waxaanu kaloo markaa halkana uu xogayaha gobolku akhriyi doonaa go-aamadii halkan guddoomiyaha baarlamaanka Wasiirka daakhiliga, wasiirka Yaasiin Maxamuud Xiir. Xukuumadda Somaliland guddi bay go-aan lagu gaadhay inay halkan timaado. Arrintan loo soo xil saaray waa wasiirka arrimaha gudaha, waa guddoomiyaha golaha wakiilada, waa wasiirka waxbarashada oo shir deg dega u baxay oo haddana dib inoogu soo noqonaya haddii Alla idhaahdo. Intaa markaynu ka nimaadno, odayaal, waayeelkii iyo waxgaradkii beeshaa tihiin, labada beelood baa tihiin, dadkii maxaanku idhahdaa deriska haya dhaleeyadana waa tihiin. Shaqaaqada bini aadmigu way dhacdaa, oo bini aadmigu ilmo Nebi Aadan markay laba hayeen bay isdileen. Mar kastoo shaqaaqa dhacdo, mar kastoo dhibaata dhacdo, aasaaska nolosha bini aadmiga iyo aasaaska shareecadeenna Islaamka ayaa labaduba waxa ay qeexayaan shaqaaqadaa dhacday in sin caqli ku jiro oo islaamnimo ku jirto oo dadnimo ku jirto in loo xalliyo. Doorkii horena waa isa soo disheen, doorkan iminkana maxaanku dhahday dhibaatadu way taallaa. Annaku aagga waanu tagnay. Waa marka ugu horraysee waxaan bini aadmiba ka dhex dhicin ina bini aadmiba ka gaalka ahee kiristaanka ah iyo ka yuhuudiga ah iyo ka islaamka ah wax aan ka dhicin baa ka dhacday ayaantii dhawata meesha lagu dhahda Dhuma iyo Dabataag. Dhaqankeenna maaha Soomaaliyeed, kiina reer waqooyiga ah maaha, kii aanu anaku beelahan ku niqiinay maaha, kii maxaanku dhahdaye dadka dhalayadii ay lahaayeen maaha. Colaaddu way dhacdaa, waa laysdilaa, deegaanadan oo dhan baa laysku dili jiray, iyo kuwa galbeedka idinka xiga iyo kuwa hawdka idinka xiga iyo kuwa waqooyiga idinka xiga waa laysdili jiray. Idinka laftiina degaamadiinan ayaa maxaanku dhahdaye isdili jiray oo gabayada laga tiriyey colaadaha soo maray sida xune la isu dilay gedi waynu wada garanayna, ninaan garanaynin ma jiro. Haddana dhaqan gobonnimaa jiri jiray. Meesha lagu dhahdo colaaddu markay meelaha qaarkood gaadho, meelaha qaarkood markay gaadho ma baabaado. Nimaan maalin waxaan ku nidhi, waaryaha, waar hebelow, waar nimankaa horta de maxaad reerkaa dhan kula colowday adigu? Maasuu tollaay oo tollaay oo tollaay, miyaa garanaysaan baan waxaanu kula colowday berigii qoladayadii iyagu ay islaayeen oo annakoo yaryaroo xoogaa laaleeg meeshii dagaalku ka dhacay nala qaxinayo ayay show islaantii istiri kani madaxuu yar taagayoo nin baa la moodi doonaaye, inan bay kurdadii googaradii iga saarto ii xidhay buuri. Ya ma ninkayga kurdad iyo googarad loo xidhay baa ilaa waaya buuri colaadii dhacday. Waar waxyaalaha qaarkood baharar sameeye qayaaday dadka maskaxday kaga dhibcaanoo ilmaha yar bay xasuusisaa gubkii la gubay labadaa magaalo iyo sida loo gubay ee naxariis darrada ah ee islaamnimo la-aanta ah. Waa wax raagaya oo aan dadka caqligiisa ka baxaynin. Annagu markaa waxaanu isleenahay go'aamadii aanu gaadhnayna waa laydin akhriyi doonaa. Go'aamadaanu gaadhnay waxaa ugu weyn oo kow ka ah laba ciidan oo qaramaysan oo labadan beelood ka soo jeeday ayaa ciidamada qaranku gacanta ku hayay. Labadaa ciidan ama odayaashoodu ha soo kaxaystaan ama saraakiishoodu ha amar diidaan, labadii ciidanba waa la soo kaxeeyey oo labadii ciidanba dagaalkay galeen. Khasaaraha intaa leegna iyagaa sababay. Go'aanka ugu horreeyaanu gaadhnay waxa weeye, kow, marka ugu horreysa labadaa ciidan ee tiknikada ku hubaysani inay labaduba degaamadoodii ay ka soo baxeen ay ku noqdaan. Waa laba, inay ciidamadoodii ay ka tirsanaayeen ka amar qaataan, jananka halkaa fadhiya ee aagga bari xukuma inay ka amar qaataan oo keli ah. Wixii intaa ka sokeeya ciidankaa dowladda Somaliland iyo taliska ciidamada iyo beela ma wada xukumi karaan. Haddaynu runta isu sheegayna, ma wada xukumi karaan, kama wada dhaxayn karaan, ma wada lahaan karaan. Ciidankaa wixii taariikhda aan u qabanay ka dambeeya ee ay aaggaa labada beelood ay iskaga hor yimaadeen ay ku soo noqdaan, Ergo beeleedna loo soo diri maayo labadiina qolo, idina laydiin soo ergoon maayo, qoladana loo soo ergoon maayo. Ciidamada qaranka jira iyo iyagaa isweeraraya. De nasiibkaya ama way naga adkaanayaan ama waanu ka adkaanayna. Toban toban gaadhay la biriqbiriq leeyihiin, 20 iyo 30 baanu kusoo daynayna. Wixii khasaare ahee ka yimaada, wixii khasaare ahee ka yimaada idinkaa qaba. Khasaaraha ciidankani qaran buu leeyahay oo qarankiisaa qaba. Khasaaraha ciidankaa ka yimaada qaranku ma qabo. Khasaaraha ciidankaa ka yimaada qaranku ma qabo. Arrinkaa waxaan jecel lahay, nactooyo fara badan baa ku jirta, nacayb fara badanina wuu ku jiraa, dhib fara badanina way ku jiraan, in ciidankaa labada ciidan tignikadiihi inay maatadaa dib ugu soo noqnoqdaan. Haddii lagu soo celceliyo, caqligu wuxuuna siinayaa in maatada labadaa ciidan laga qabto, in degaanka labadaa ciidan laga qabto, in nabadgelyada labadaa ciidan laga qabto. Oo kaasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, iyadoo warqadda laydin akhriyi doono, labadiina beelood degaanna waa wada degan tihiin, degaanna waa kala degan tihiin, waana la wada garanaya, nin aan garanaynin ma jiro. Waxaa mamnuuca oo aan dib u dhacaynin oo aan jiraynin laba ciidan oo urursan oo labada beelood ka tirsan oo degaan aa wada joogtaanna jooga, aa wada degtaan, degaan aa kala degan tihiinna jooga. Waa la garanayaa degaanka aa wada degan tihiin. Degaanka aad degan tihiin markaanu idinka raro oo mid 5 kilomitr u jirta oo qayaadi gooni u degan tahay iyo mid 5 kilomitr u jirta oo Bahararsame degan yahay oo taga, waa isla degaankii. Ciidamada waxaanu jecelnahay, haddii aynu doonayno inaynu marno dariiqii nabadgelyada, in ciidamadaasi aa maantaba cid u dirtaan, telefoonada kula hadashaan: odayaalow, idinkay idiin urursan yihiin, waan ka warhaynaa, intaan dhibaato kale inagu dhicin ciidankaana in la kala diro. Suuragal ma noqoto in ay nabadi dhacdo ayadoo ciidamo urursan oo labada qoloba ay leeyihiin ay meesha degan tahay. Ciidankaana waa la kala diraya. Waxaanu kaloo ognahay in gaadiid labada beelood ay leeyihiin dagaalka ay ku jiraanoo xamuul ah. Gaadiidkaana ciidamadu waxay amar ku haystaan inay qabtaan, weliba markay qabtaanna dib idinku soo noqon maayaan. Maxkamadaanu taagaynaa, ta militarigaanu taagaynaa, gaadhi dagaal galay buu noqonayaa. Ciidamadaas qaranka maxaan ku dhahdaa ay qabsanaya. Waxaan kusoo ururinayaa haddii Eebba idmo, waajibka inoo yaalla iyo xilka ina saaran iyo shareecada islaamku waxay inagu waajibinayso intuba waxay noqonaysaa inaynu dadkeena nabad u raadino, inaynu nabad, maxaan ku dhahdaayay, aynu cuskano oo aynu meel dhigno, inaynu Ilaahay tala saarano, inaynu ummadda colaadda, maxaan ku dhahdaayay, ka dayno ayaynu doonaynaa. Mar haddaynu intaa doonayno oo aynu dariiqaa nabadda hayno, waxaa lagama maarmaana waxaa laaliya wixii dariiqaa nabadda carqaladaynaya inaynu meel uga soo wada jeesano. Odayadaa Dhulbahanta weyne iyo Fiqishinni ayaantii dhaweytay tagay oo culimada ahaa iyo waxgaradka iyo garaadada iyo, maxaanku dhahdaye, cuqaasha lahaa, arrinkaa waynu isla waafaqnay oo waxaan ku nidhi arrinkaa waxaanu anagu doonaynaa in dawladda gacan laga siiyo inaynu dariiqaa wada marno. Labada beeloodna waxaan jecel lahay, waa odayaashayadii, waa beelihii degaanka, waa kuwii reer Somaliland, iyagaa nabada, ayagaa walaala ah, ayagaa isku degaana, in ay iyaguna arrinkaa daacadna ka noqdaan, odayaasha gobolka iyo maamulka gobolka iyo xukuumadda Somalilandna ay dariiq ay ka siiyaan. Waxa dadka intiisa kaliya idinkay noqono, waxaan u malaynayaa nagama adkaan doontaan. Waxay noqonaysaa markaa in dadka dhibta laga qabto. Haariye nin joogay waa waaye arag baa la yidhi. Haariye nin joogay waa waaye arag. Colaadan intii ay soo socotayna idinku waa idin wada joogteen.
Maalintii dhaweyto ama maanta haddaynu inteenaas tagno waynu labadii degaan tagno oo maatadii siday tahay aynu aragno aadhe iyo halka ay joogto. Imaga daba taag labadii qoloba way ka maqan yihiin, labadii maatada ayeeha hareeraheeda joogay bay silic ku joogaan. Dhulbahantihii kale ee aan labadan beelood ahaynina ayagana ciqaab waa ciqaabteenoo ayaguna cidlay maatadii yuururaan. Suuragalna noqon mayso inay maatadeenu sidaa noqoto oo iminka maxaan ku dhahdaye aynuu soo qarafaysano, raashin ha loo soo raro, meel heblaaya ha laga keeno, ha la raadiyo, hay-adihii samafalka ha la doono. Dhicisku inta birta loo soo sidaabay ayuu ka bakteeyaya, inta ay wax soo gaadhayaan bay bakteeyaan. Odayaal, waxaan idinka codsanaynaa, odayaasheedii baa tihiin, oqaashii reerahaa tihiin, waayeelkii iyo waxgaradkii reerahaa tihiin. Sheekh qurahii ma dhex fadhiya, waxaan malaynayaa culimadiina way iskaga kiin tagtay. Waxaynu doonaynaa inaynu Ilaahay hortiina dadkeenna nabadgelyo ugu raadino, dadnimadeenna iyo sharafteenana u raadino. Aada iyo aad baa umahadsantihin. Baashe.
Wayna salaamaya, salaanta islaamka idinku salaamaya. Wixii la odhan lahaa ama go'aama wasiirkaas sheegay, anigu midun baan akidaya. Waxa weeye nabadgelyada labadiina reer gaari dambe oo qori saaran yahay mas-uul idinku kama tiidin. Amarka aanu bixinay waxa weeye gaarigii tignika ee lagu arkay aaggaa in la gubo. Marka hore ha la qabto, haddii la qaban waayana waa la gubaya. Wixii ku dhintana waa magla-aan. Odayaashii baa tihiin, hadda kuma aanaan talin karin inaad wada hadashaan. Waxaanu ku talagalnay waxa weeye inaanu go'aamada idiin sheegno, guddida idiin sheegno, guddida iyo culimada loo qabto baa qolo walba u sheeganaysaa waxay qabto. Hadda dhumi ciidan baa la geeyey oo iyagu waa fadhiya, dabataagna ciidan baa hadda la geeyey. Ciidamo kalena waa raadinaynaa, meel kasta oo la wada joogo ciidan baanu geynaynaa. Ciidankaasi waxay amar ku haystaa inuu qoriga lala soo geli karo. Ninkii qoriga dhigi waaya in la toogto, magna aan laga bixinay. Waxa weeye wax xun baa meesha ka dhacay. Guryo la gubo iyo sheekaan iska moodayo, guryo la gubo iyo sida meheradaha la gubayo. Dee waxaan u malaynaya waxay isleeyihiin qolada kale soo noqon mayso. Waa wab yareero, waa la dhisanayaa, qolana ka tegi mayso, labada qolana ka kala tegi mayso. Khasab baanu ku wada dejinayna. Ciidanku waxay amar ku haystaan waxa weeye qolo waliba inay guryaheeda ku noqoto, idinkuna inaad odayaashiina inaad dadka ku celisaan magaalooyinkii. Waxaanu idin faraynaa odayaasheedii baa tihiin iyo dadka kale dee dhexdhexaadka ah, waxa weeye dagaalkaasi inuu kaa inoogu dambeeyo. Ninkii dambe oo wax dila waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya kuwii kii dhalay baa qaadaya, kii dhalay baa qaadaya. Waxa weeye waxba dagaalina tari maayo, qolana dhammaan mayso. Weli lama sheegin taariikhda qabiil qabiil dhameeye, wuu iska soconaya sidaa dee iminka inuu ku socdo. Marka waxaanu odayaasheena idinka baryanaa, odayaasha baa tihiin, inaad idinkoo gacmaha haysta idinkoo beelihii tagtaan, dadkii ku soo celisaan magaalooyinkii, wixii hub sita hubka ka dhigtaa, wixii idin maqli waaya mas-uuliyaddeeda waxaa le ciidanka Somaliland baa le. Wixii idin maqli waaya ciidankaa le. Haddana waxaanu go'aanadii aanu soo saaray iyo kuwa aanu soo saari doona waxaa idin akrini doona xogayaha halka ka akrini doona. Maalintii dhaweydna waa akrinay. Reeraha kale aan labada beelood ahayna waxaanu u keenay inay markhaati ka noqdaan, wixii dhacaa ha dhowto ay ogaadaan.
Baan ku hayaa wixii aan haysan kuwa hore waa u qaybi doonaa iyo kuwan cusubba, laakiin hadda waxaan idin akhriyayaa go'aankii soo baxay 15 maalintii dhaweyd idin akhriyayey, laydin akhriyaya 11-kii bishii sagaalaad 2018.
Go'aankan waxa weeye ku beesha Baharasame, ku beesha Khayr Cabdi, ku taliyaha ciidamada qaranka aagga bari, ku guddoomiyaha gobolka Sool, ku taliyaha qaybta booliiska gobolka Sool, og taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, og taliyaha ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedda go'aan fulin xukuumadeed. Ujeeddo go'aan fulin xukuumadeed. Guddida dowladda Jamhuuriyadda Somaliland uu u soo xil saaray xallinta khilaafaadka iyo shaqaaqada dhex martay labada beelood ee Khayr Cabdi iyo Baharasame oo ka kooban wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada. Kadib markii ay dhegaysteen warbixinta iyo tala soo jeedinta guddida nabadgelyada gobolka Sool iyo dhammaan dhinacyada kale ee ka qayb qaatay nabadgelyada, markay arkeen xukuumaddii iyo heshiisyadii laga gaadhay xallinta khilaafaadkaas ee ku taariikhaysan 3dii bishii shanaad 2017 iyo 31kii bishii lixaad 2017, markay arkeen go'aankii iyo xukunkii Jamhuuriyadda Somaliland ay soo saareen wafdigii uu hogaaminayay wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, markay arkeen xaqiijiyeenna kuna qancay khasaaraha ballaadhan ee dhimasho dhaawacba leh iyo khasaare hantiyeed, burbur, barakac iyo dhinac walba ka dhashay colaadaas, guddidu iyagoo qadarinaya mudnaana siinaya in colaaddaa si deg deg ah loo soo afjaro, waxay go'aamiyeen qodobadan soo socda. Lamber 1, in ciidamada labada beelood ee tiknikada ku hubaysan in ay dib ugu noqdaan goobihii ay hore u degganaayeen ciidamadaas, isla mar ahaantaa inay awaamiirta ka qaataan taliskooda oo keliya. Lamber 2, ciidamo beeleedyada ka tirsan labada beelood in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 11kii bishii sagaalaad 2018 aanay jiri karin laguna arki karin, mamnuucna tahay ciidan urursan oo labadaa beelood ka tirsan oo jooga goobaha ay wada degaan, ay wada degan yihiin labada beelood iyo goobaha ay kala degan yihiinba. Lambar 3, inaan cid ka tirsan labada beelood aanay hub la soo geli karin magaalooyinka iyo tuulooyinka ay wada degaan labadaa beelood iyo kuwa ay kala degan yihiinba. Lambar 4, gaadiidka labada beelood leeyihiin ee ka qayb gala dagaalka iyo abaabulka labada reer in lala wareegayo. Si loo fuliyo go'aamadan, waxaa la farayaa guddoomiyaha gobolka Sool, taliyaha ciidamada iyo dhammaan degmooyinka gobolka Sool, halkaa ii bannaan, iyo dhammaan degmooyinka gobolka Sool in cid kasta oo ku xadgudubta ama jebisa go'aamadan tallaabo adag laga qaado, sharcigana La horgeeyo. Go-aankii maalintii dhoweyd ee ugu dambeeyey waa kaa, waana idiin qaybinayaa.
Ninkan idinku wargelinay, idinkana aanu idiin sheegnay inay lagama maarmaan tahay. Su-aasha qure meesha taallaa waxa weeye, labadiinan dhinac waxaanu ka rabnaa hal jawaab oo min hal oday ah oo ah: waxaanu qaadanay go-aankii xukuumadda iyo beelweynta Dhulbahante ee culimmadu ay hogaaminaysay ee ahaa kow, xabad joojin; laba, nabadgelyo ayaanu diyaar u nahay; saddex, maxkamadda naloo xil saaray ee culimada gobolka ah ayaanu maxaanku dhahdaayey iyadana taasaanu waafaqsannahay. Intaasaanu doonaynaa qolada qolo walba, labada jiif caaqil, waanu ogol lahay iyo ma ogolin inay intaa yidhaahdaan.
Waanu salaamaynaa guddoomiyaha, wakiilada, wasiirka arrimaha gudaha, ogayaha gobolka, taliyayaasha ciidamada. Waxaanu kaloo salaamaynaa isimada, cuqaasha, waxgaradka, culimada iyo bulshada shirka ka soo qayb gashay. Haddaan anoo ku hadlay beesha afka Bahar Same, nabadda intayna ay usoo gurmatay, hadday xukuumad tahay iyo hadday madax dhaqameed tahay iyo hadday culimo tahay iyo hadday codkale tahayba, waanu qaadanay, waanu soo dhawaynaynaa, waanuna qaadan jirnay, waana u dhaarannay. Saddex jeer baan ugu dhaartay. Berigii Puntland haysatay gobolkan, waftigii hogaaminayay Cadde oo kuwa soo baxay labadan beelood hawshoodii waan u dhaartay. Tii 2015-kii Dharkeyngeeyo lagu galayna waan dhaartay. Tii berig dhowo jaamacadda Nugaal lagu galayna waan dhaartay. Saddex jeer baan u dhaartay labada beelood hawshooda iyo nabadoontooda iyo inaan wanaaggeeda ka shaqeeyo. Tanna waanu soo dhawaynaynaa nabaddaan u dhaaranay. Annaga odayaasha nabadoonnaa la yidhaahdaa waanu ku magacaabannahay. Nabaddii aanu u dhaaranay ama ku magacawnayn waanu soo dhawaynaynaa, waanu qaadanay, waa ilaalinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay uu talada teesa toosan nagu toosiyo, Ilaahayna na waafajiyo. Kelmadun baan ku daraya go-aanada xukuumadda soo saartay halkan laga akhriyey. Mid labada beelood bay khuseeyaan, midna xukuumadday khuseeyaan, midna bulshada kale ee ummadda ah ee gobolkan u dhalatay iyo ciddii kaleba way khuseeyaan. Kelmadda go-aanada xukuumadda soo saartay ee ah maamulka ku saabsan, ee ciidamadeeda ku saabsan, awaamiirta iyadana waa soo dhaweynaya.
Waxaan salaamayaa shirweynaha ay hogaaminayaan xukuumadda Somaliland, wasiiradeeda, guddoomiyeyaasheeda, wakiilada, taliyayaasha ciidamada, guddoomiyayaasha gobolka. Waxaan kaloo salaamayaa dadweynaha meesha isugu yimid, Dhulbahante iyo Fiqishiniba leh, ee isimada leh, ee cuqaasha leh, ee waxgaradka leh. Waxaan kaloo salaamayaa labada beelood ee meesha isugu yimid ee dhibta ay dhex taal. Waxaan ku salaamayaa intaba salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaa la yidhi dee hadalku hana gaabnaada, waxna ha laga gartee. Saddex qodob baad noo soo dhigtee, saddexduna dee wax ka yeel mooyaane wax ka dheh ma laha. Waanu qaadanay saddexdaba. Xabajoojintaanu qaadanay, waxaanu qaadanay nabadda inaanu soo dhaweyno, waxaanu qaadanay culimada iyo guddiyada naloo qabanayo. Intaa markaan ka gudbo, mahmaha gole maahe, nin baa hal buuran oo uu jecel yahay yaa subaxii fool la dareertay, war hashuyay lumi saa. Mid baa koor soo furtay, markaasuu ku xidhay. Habeenkii bay soo gashay, say waa baktida. Aroortii buu kusoo jarmaaday: war hashi maxaa helay? Baktida oo waxa surka ugu xidhan ay shalay la dareerin waa maxay? Waa kooraanu meel ka helay. Inan baas buruudkaaga waa kaa burburiyaa buu yidhi. Birta kii ku qoray baa habaar baar buuran soo diray.
War waxba maanu xumayna inan baas kuwa baas yaa wax burburinaya, ma garan. Annagu kuwa wax burburinaya ma nihini, waxaanu nahay kuwa intaa gacmaha markay dhibta timaaduun baana aanu aragnaa. Waxaanu soo qaadan, waxaanu qaadanaynaa nabadaanu qaadanaynaa, waxaanu qaadanaynaa guddida, waxaanu qaadanaynaa xabad joojinta.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Marka ugu horeysa waxaan salaamaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka, taliyaha ciidanka aagga bari, ku-xigeenka taliyaha booliska iyo dhammaan saraakiisha kale ee la jooga, maayarka iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay xukuumadda ka tirsan. Waxaan kale oo salaamaynaa isimada halka inala jooga, waayeelka waxgaradka Dhulbahante ee shirka ka soo qayb galay, labada beelood odayaasheeda iyo culimaadudiinka. Intaasoo dhan waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan aada horta ugu mahadnaqaynaa labada beelood ee walaalaha ah ee runtii shaydaanku ka dhex adeegay oo intani intii nabadda jeclayd ee ka shaqayn jirtay ay tahay, iyo sida ay hadda ugu diyaar yihiin iyo jawaabta ay bixiyeen baan runtii aada iyo aada uga mahadnaqaynaa. Dhacdo cusub baa dhacday runtii oo xanuun badan oo aan la filaynin, oo runtii iyagana ceeb ku ah dhammaanteen haddii aynu nahay dadka gobolka degana ceeb inagu ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ceebtaada kun og yahay ka koowaad looma sheego. Wax badan baynu garanaynaa innagu marka aynu Dhulbaanta iyo Fiqishini nahay oo meesha jooga. Haddeer waxaa inoo yimid dee wasiiro iyo xukuumaddii Somaliland oo waxyaabaha runtii ay soo arkeen. Annagu maalintii dhawood markii aanu tagnay Dhumay, Kala Baydhna tagnay, halkaas baanuba ka soo noqonnay ergadayadii markaanu labadii beelood wax kala kulannay. Iyagana waxaanu u sheegnay markaanu soo noqonnay meesha inaad tagtaan, waayo annagu meeshii aanu arki jirray maanaan tegin, meel kale oo ka duwan baanu aragnay baanu nidhi. Dhul badanoo colaado ka dhaceen baa jira, laakiin heerka hadda inagu aynu mar gaadhnay wax laga yaabaa dadku meelo ka sokaysay gaadheen. Nebiga alayh isalaatu wasalaam baa nin u yimi, wuxuu yidhi rasuul allow ii dardaaran. Nebigu alayh salatu salam wuxuu ku yidhi laa taqdab, ha cadhoon. Markaasuu yidhi nebi allow ii dardaaran. Markaasuu yidhi haddana ha cadhoon. Mar saddexaadda uu ku cesho, markaasuu yidhi ha cadhoon. Markaasaa ninkii iska tegey. Macnihii cadhadu waxay kalifi kartaa inuu qofku waxa ugu weyne la samayn karaa. Horta dembi waa maxay? Qofku waa inuu qof dilo. Cadhadu waxay kalifi kartaa inuu qofku qof dilo. Markaa nebigu alayhi salatu wasalaam qofkan wuxuu ka ilaalinayay oo lahaa dhib oo dhan sabab waxa uu cadho. Marka horta waxa la rabaa in la iska ilaaliyo cadhada, in la iska ilaaliyo oo qofka dhibi waa ku imanaysaa bini aadam baynu ilaa yawm alqiyaama, ilaa iyo Qaabiil iyo Haabiil, dadka oo lix qofa baa laba isdishay, bini aadamba oo lix qofa baa laba isdishay. Marka ilaa iyo qiyaamana saasunbuu noqonaya, aakhir zamaanka wuu ka sii badanayaa. Haddii xagga sharciga shareecada la eego, runtii dhibtani ma aha idinku waxaad wadaan, waa dhibaatadii aakhira sabanka. Nabiga alay sla slam xadiis wuxuu ku yidhi harajkaa badanaya, yacni dilkaa badanaya. Markaasaanu garanayn qofku wuxuu wax ku dilay, kala dilayna garan maayo wax lagu dilay. Ya haye, wax loo dilayaa waa reer hebel, reer hebel aanu hadduu doono oqoon oo shaqo ku lahayn, kii wax sameeyey ma aha, kii u dhowaa ma aha, mid ku dhex jiray ma aha, intaasuu u dhimanaya. Marka horta waxaa dhibaatada badani waxay ka imanaysaa aakhiru zamaan weeye, taa in la fahmaa loo baahan yahay. Ta labaad waxa weeye waxaynu u baahan nahay dad waxa aynu qabanaynaa wixii dhintay wax u qaban mayno. Wax kastoo aynu qabanno, wax kastoo aynu samaynaa, qof dhintay inoo soo noolayn maayaan abad. Qofkaas waa tegey. Waxaanu rabnaa inaynu wax ka qabanno kuwa nooloo u talino, kaasaynuna u talin karnaa.
Rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaan marka ugu horeysa salaamaynaa ergada Iyo xukuumadda dowladda Somaliland madaxdeeda halka ka fadhida wakiiladeeda ah, waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamku Ilaahay subxaana wa tacaala inoo jideeyey iyo rasuulkeennu oo ah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, waxaynu mahadinaynaa dhammaanteen awalan iyo wa aakhiran iyo wawsadan intaba Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu mahadinaynaa. Allah subxaana wa tacaala inoo ahaysiiyey oo inoo idmay oo inoo fasaxay inaynu isugu nimaadno shirkan walaalaheen dhiilada dhexdooda martay ah ee laga soo gurmaday dowladda Somaliland iyo madaxdeedii xulka ahayd ee lasoo xulay, isimada wixii jooga iyo wixii kaleoo soo socda oo beesha Dhulbaante iyo beesha Fiqishini iyo ciddii kaleba kuwa geryihiiba waa nala socdeen haddaanu Buuhoodle ka nimid annagu, iyo dadka kale ee muslixiinta ah ee hareeraha ka yimi, iyo dadka labada beelood ee dhibaatadu kala gaadhay ee walaalaha ah. Intaaba Ilaahay subxaana wa tacaala baa inoo oggolaaday kulankan. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku mahadinayna, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan intaa uga gudbayaa, waxaa mahad leh Allah subxaana wa tacaala hawshan halkan aanu isugu nimi, arrintan iyo shirkan qabanqaabadeeda iyo howlgalkeeda. Kow waxaa ka ahaa waaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad u weydiinaynaa inuu siiyo, wuu siin doonaa insha Allahu tacaala. Ilahay baa ballan qaaday. Dadkii doorka hore ka galay oo culimadu ka mid ahayd oo garaadku ka mid ahaa oo madaxda dowladda Somaliland ee halkan fadhida ay ka mid ahayd iyo intii ka dambeysay raadkooda ku joogtayba, Ilaahay subxaana wa tacaala ajri iyo xasanaad ha ka siiyo. Waxaan mar kale u mahad celinaynaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu waafajiyo kelimadda ka soo baxday iyo dadaalka horeba ay ugu jireen labada beelood waxgaradkooda, cuqaal iyo culimo iyo ningarbood iyo qofkii ka dhiidhiyey dhibaatadii dhacdayba, iyagana insha Allahu tacaala Ilaahay ha u saaro maalinta qiyaamaha ajir iyo xasana Allah ka siiyo, Allahna ha u qadaro oo ha waafajiyo qowlka ay qaadeen ee ah dadka wixii dhintay wax kale uu qof dhintay mudan yahay ma jirto, Ilahay u naxariisto mudan yahay. Cid la soo celinayaa ma jirto, ciddii laga dabageeyaana waa khasaare. Intaa dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhibaatadu ka gaadhay dhaawacaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u booga dhado, inta qaxday ee murugada leh ee muluhu ku jiraan ee dadka dhabar dheertii ruqadii ku jiro, rag iyo dumar mid kasta ha noqdeen, ee sibyaanta ku jirto, ee agoomuhu ku jiraan, ee xayawaankii dadkaas qaxay ay gacanta ku hayeen. Ilaah baa wax masruufa. Dadka waxay hayeen dad baa dee bisada masruufi jiray oo bisadayada wataa odhan jiray, shimbiraa jiray, makhluuqaad kale oo yar yar baa jiray, cayayaanoo dhulka gurguuranaya. Intaas baytimaal iyo beercadaad baa lagaga tegey, waayo dhib ka weyn ayaa timid, meel naf bini aadmihii ku xasili weyday oo ay ku kalsoonaan weyday inay u heeto iyo inay fadhiisato iyo inay ka cabto. Dee makhluuqii xayawaanka ahaana war ma leh. Intaasba cuquubaa ka dhalanaysa, cuquubo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa taasna cuqubada ka dhalanaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala inooga naxariisto oo Alla inaga fududeeyo. Taana intaasaan kaga gudbi lahaa. Waxaan hadal kusoo gabagabaynaya insha Allahu tacaala, walaalayaalow, aana qubtay gadaal la qabay, wixii dhacay waa dhaceen. Khasaare waxaa inagu ah wax dambe inaynu tashan kari weyno, inaynu meelayn weyno. Gobonnimadeennu way ahayd. Waatan odayaashan waxgaradkani ay sheegayaan taariikho fara badan aynaan dadkeennu hore u lahaan jirin. Waa beriyey uur leh, waxbaa iska imanaya cusub, waxaa imanayana dee in lala jaan qaado oo ragga arki jiray doon iyo garaadla ugu liitaa la yidhi. Dadka aniga iyo wixii iga weynba waxay ku indha fureen ama ay arki jireen waa laga guuri. Maxaa ka macnaa baa loo guuri? Maxaa ka macnaa intuu wax kasta sameeyo qofkii oo aabbihii Iyo culimadii iyo cuqaashii iyo ismadii inta loo caqli celiyo ayay jawaabtiisu waxay noqonaysaa: war wax lagaa qoro noomaad sheegine, niyo wax noo sheeg. Wax waa hadhayna meesha ma jira. Aayaadkii Ilaahay, xadiiskii rasuulka, caqligii saliimka ahaa, kii ehelnimo, kii waalidnimo, waxba deeqi maayaan dadkani. Waxaa laynoo sheegay inaynu jannadu buuxsamahayn, walooba ay naarta ka badan tahay jannada oo dee sideed tahay, laakiin naarta inay buuxsamayso ayaa laynoo sheegay. Dadkani waa uun dadkii maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay inuu ciqaabo oo camalkooda ku abaalmariyo. Taasna dee inay naga adkaadaan dadkaasi meesha kuma jirto. Qoladan xukuumadda ee wasiirka arrimaha gudaha, khayr Ilahay ha siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaa weeye arrintu ninkii reerkeenna wax ka hagradow, marka la yidhaahdo dowladda Somaliland madaxda ka timid, marka la yidhaahdo labada beelood ergada ka timi, marka la yidhahdo beelweynta Dhulbahantay iyo Fiqishini ergada ka timi, arrintan waa isugu nimi, waanaba lasoo koobay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u koobo khayrka, khayrka ha u fidiyo, sharkana Allaha ka koobee. Qoladan dee technician bay inoo soo wixii o dhan bay soo fidiyo, waaba ku haraadi lahayn hadii la dhihi lahaa bal maxay kula tahay, oynu caqligiina ka raadin laha, waqti badan baa inaga lumi lahaa. Marka waxaan leeyahay arrintu waxay inoo taagan tahay ninkii reerkeena wax ka hagradow, qodhaa iyo xeradaaba jabtay, qodhaa iyo xeradaaba jabtay, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Ragga inta joogta maanta, hadday isma tahay, hadday madaxda dowladda Somaliland tahay, hadday cuqaasha tahay, hadday labada beelood tahay, waa u fadhiyaan in badan oo kalena insha Allahu tacaala. Hadday naa fududayn oo soo gabagabaynaan ku libaysana, waxaa la dhihi lahaa ismada iminka ka soo hadlaya Garowe iyo kuwa meelaha kale jiraba, gobollada kale ka imanayaba, meel dheer iyo meel dhow, aan ku libaysanay intaynayna soo gaadhin, aynu hawsheena dadejino. Waan badiyey hadalkii, raalliga ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sala allahu alayhi wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Ilaah baan marka hore u mahad celinaynaa subxaana wa tacaala caafimaad halkan nagu soo gaadhsiiyey. Runtii hadal badan oo aan odhanayaa ma jirto. Arrintanna waxaadba moodaa sanadkii hore bil baynu u fadhinayoo dee hadalladii intii aan odhan lahayn nagaba dhammaade horaan usoo nidhi, tii unna kuma celcelin karno. Ilaah baanse waxaan weydiinsanaynaa subxaana wa tacaala inuu arrintaa inaga soo afjaro. Ducadii un kolley weli waqtigeedii baa inoo dhiman, in wax kale laynoogu bedelana waa laga yaabaaye, horena wax badan baynu u dacaynaye. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu ducada inoo aqbalo. Arrintan waad ogeydeen meeshaanu dhignay, waana rumaysanahay oo waan raacsanahay oo raggan hadalladoodan ogaa, go'aanada ay qaateen baan ogaa inaysan ahayn inta dhibka wada, laakiin waxaynaan isweydiinin inta dhibka wadda maxaynu ka yeellaa ama biri maxaa iman kara. Marka Ilahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala tawfiiqda samaday ku xidhantahay, Ilahay tawfiiqda ina waafajiyo, waxa wanaag ku jiro Ilaahayna waafajiyo, ummaddaan inuu Ilaahay kala qaboojiyo, ummaddaan inuu Ilahay kala qaboojiyo. Ood iyo abbaad wadaagtaan horaan arrimahaas wax badan inugu soo celcelinay. Maanta anigu marka aan joogo Laascaanood magaca aan leeyahay dee yeelan maayo in ay qolyahaas Dhuusamareeb iyo Guraceel iyo joogaan inay TV iga arkaan mooy ima yaqaaniin. Magacaan maanta meesha halkaan ku leeyahay iyo wanaaggaan halka ku leeyahay, sharaftaan halka ku leeyahay, meel kale ku yeelan maayo. Waxaasina waa ooda oo dee abka dhow waad og tihiin oo inta adinku istaqaaniin iyo inta adinku is-ixtiraamtaan, inta adinku dhasheen, arrintaa ka sheekayn mayno kana hadli mayno. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu quluubta dadkaas Burco isu mariyo, inta fidnada wadda inuu Ilaahay toosiyo, in kii aan toosayn inuu Ilahay naga qabtaan Ilahay ka baryaya. Wa sala allahu calaa sayidina Moxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.
Dowlad iyo shicib iyo isimo iyo cuqaal waan soo dhawaynayaa. Dhacdada maanta la isugu yimi sida looga soo qayb galayna waa la mahadsan yahay. Waxaana u arkayaa inay aada u xiisaynayaan oo u danaynayaan dhacdada tan. Anigu cudurdaar baan sheeganayaa, sanadihii ugu dambeeyey shir kama qayb gelin. Haddaan hadalka garan waayo hadalku de mataqaanaa, laakiin odayaashan kale iyo intaa iyagu shir bay ku jireen. In allaala intii halkan laga yidhi yaan ayidaya, waa raacsanahay, waxna ku dari maayo. Waxaana la yidhi waayeel waa maxay canaantiisu? Waa hebelow sidee Alla kuu galay. Labadan beelood
Iyaguba intaa waa ordayeen, waxbaa u hagaagi waayey. Ciddaasaa dembigale oo farta lagu fiiqayaa. Cidda had iyo goor loo yeedhaana waa cidda ama reer magaalka ama caaqi cuqaasha ah. Fili mayna inay iyagu belada wadaan, ma filayno. Aniguna shaqsi ahaan markaan iska warramo, waa labada beelood ee dadkan Dhulbahanta ah ugu badiyo horta sidoodaba. Labada jiif caaqila iga soo horjeeda aad kiciseen, labaduba waa seediyaashay horta. Yacni dhibaatooyinka jiray ka mid tahay. Waa labada reere midna carruurtaydu ka soo jeedo, midna aabbaha iyo istirkiisu ka soo jeeda. Ninkaa jiif caaqilkay walaashay buu qabaa oo carruur wey. Ninkaa jiif caaqilkeena mataqaanaa in adeertii labadooda aabba walaala tahay baa carruurtaydu tahay. Sidaasaan ahay horta anugu. Marka golaha midna wax ka odhan maayo, midna wax kama odhan karo. Waydiin ducaynaynaa, waynu ducaysanaynaa. Ilaahay ha idinka kor qaado dhibta laydinku tilmaamayo. Ilaahay ha idinka kor qaado, Ilaahayna ka wada kor qaado, Ilaahay colaadda hayna ka jabiyo. Ilaahay baynu ka baryaynaa waxsan waxun baynu muddo ku soo jiray. Qoladana xukuumadda waa u ducaynaynaayo. Maalinba rag cusub baa noo yimi, raggiina cusub ee maanta noo yimi, Ilaahay inuu idinku libeeyo tanaad wadaan, idinkana way idinku ducaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Dhanka kale, madaxda gobolka Sool oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka ayaa iyaguna ku sugnaa halka ay sidoo kalena taliyaasha ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan, booliiska iyo weliba militariga ay iyaguna ku sugnaayeen. Waxaana halkaasi ka muuqatay in dhan walba heegan looga ahaa sidii looga hirgelin lahaa nabadgelyo waarta oo dhex marta beelaha walaalaha ah. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey idiina soo habeeyey anigoo ah Cabdiqani Xasan Faarax iyo sidoo kale Barkhad Cumar. Waxaanu dhammaantiiyo dhammaantiin idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.